Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhiirigelin kale iyo Maamo Waano. Welcome. Haye akhyaarta sharafta leh, marka hore horta ka raali ahaada, qof walba uma soo jawaabi kari. Gabdho badan oo dhahaya 40+ aan ahaa qadka soo galay oo brograamadii hore dhageystay. Meesha waxaa yaalla intaahoo kun oo video a yaallo dhageysi ah. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaane. Nambarada laga helana waa kuwaan hortiina yaallo, mar walba aan idiin soo geliyo. Waxaan iliga rabaa markaad soo geshid horta inaa hadli kartid, yaa inaa hadli kartid ood fartiin ii reebto, waayo anigu qof kasta ma la hadli kari. Telefoon soo dhacay oon halow toos u dhahayna waa joojiyey. Nimanaa soo galaa, ajnabiyaa soo galaa, dee nambarada YouTube ay dhex yaalaan, waa inaa ii garawdaa. Ahee, aniga qof walbaa qadka ii soo galaa, qof walbana lama hadli karo. Dadka qaarkoodna waste of time ay wadaan. Qofkii shaqaalaha ee shaqeeyaa ii garaabi karaa, ama hooyadii biisiya ama walaashii biisiya. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fartiin hufan oo hagaagsan ii reebi kartiin. Kheyr Allah idin siiya. Haddaa reebtid, isalaantid, isku kay sheegtid, arrimahaagana ii sheegtid. Hadday da-du tahay celcelis like 30 iyo wixii ka weyn, Ilaaha weyna waaxide. Haddaad cillad dareento, horta marka hore bal dhaktar u tag, isi soo baar. Haddaad tahay gabar ciladeeda og, hadhow markaa sheekaysanayno gabadhii ballan dhigato, waxaan ka sheekaysanayno waa cilladda adiga aad ka cabanaysid. Cillad haddaynaba ku haynin, celceli caafimaadkaaga, hays dhiganin. Waxaad dhigataa waa ku dhigtaanaa layidhi. Dhiirigelintan ka dharag, saacado badanaa idigeliyaa, intaan fasax heli karoo dhan waa idii imaadaa. Haddaanan adiga ku imaana, dan adduunyaan ka daba orday, haddii kalena dadka lala shaqeeyo oo reer dabiib reer dadaalaa nafaqada loo diyaariyaa, waxaasaan ku maqanahay. Fideogii ku cajabiyo oo kugu dhaliyaba inaad baraarugto ood wax qabsato, ila soo sheergaree, agtayda soo dhigo, arrinkaanaan ka hadlaa dheh, inaa isla tacaalaa rabaa dheh. Laakiin he isla tacaalkii ma ahayn kelmado aniga aad igu soo tuutuurta ma ahayn. Waa inaad nafaqa gadataa, waa inaad nafaqa barataa, qur-aanka Ilaahay isku aqridaa, insha Allah dhakhtar u tagtaa, inaad isbaartaa. Waxaasoo juhdiyo howla naftaada haddaadan u ogolayn, mandhaa gurigaaga joog, khayr Allah ku siiyo. Afaarahan kalaa ka sheekaysanaynaa, idaacadahan iska daba orodkan iyo ciladahan adduunka laga sheegay, celcelisku waa badan yahay. Gabdhaha soo gala qadka waxay dhaheen, habari gabdhaha madaxa bannaan maba caawinaysid miya, ma dhiirigelinaysid miya? Kuwo kalaa qadka soo gala, umulaan nahay dhaheen, umulaan nahay, umulaha xanuunaa ku dhaco, rafaadee maraan, hurdalaanaa ku dhacdo, umulaha maba lala hadlaayo miya Maamo Waano? Haye, garoobyadii waa hadleen, gabdhihii waa hadleen, gabdho waayeelaa soo galay oo maaragtay yaa qof dumaroo waayeel, jilibkii ay liqliqanaa, sinihii waa iskaydeeyeen, timihii ay hoohoobanaa, ilkihii waa kala kaceen. Maamo Waan, waayeelka wax ma loo haayo miya? Qof kasta dhiirigelinuu rabaa. Midaa soo gasha waxay tiri, aniga teenager kala celinayo, budaan wataa, war dhaaf gabadha, war wiilka dhaaf, war celcelisaan ku jiraa. Gabdhaha timaha iska rifooyo oo nolosha ku daale oo isbaramuutada u baahan, ayaga ma lala hadlaayo miyaa? Marka Maamo Waano diyaaray idiin tahay inay idi waawaanisee. Gabdhaha luuqa soo galaho ballantiyo bukinka rabo, bliis haddaad telefoon dheer la taagan tahay, halow, ilaa hadale, ilaa hadal ma jirto. Markaad ballanta baxsatood beesada ballanta baxsata kabacdiyaa lagula hadlaa. Inta ka horeysa weligaaba ila hadlay, ila hadalay, luuqasta taagnow, aday ku jirtaa, kulama hadli kara maandhahay. Sorry. YouTube-kan fadhiiso, waanooyinka ka dhageyso, albaabada dhan insha Allah gargaraaco, meeshii kheyr lagu sheegaba dalaq dheh. Gabar salar jaraysa haddaad u aragto YouTube-ka aad ku aragto, ugal. Tu kaloo caano karkarinaysa haddaad u aragto, ugal. Tu kaloo ma aragta maraq badbadinaysa haddaad aragto, ugal. Wadaad maxaadireynaa, ugal. Walaale soo warwareeg, aniguna saaxiibaan kuu ahay. Waanadu markay soo dhacdo, ah maama waana meeqa daqiiqayna siisay, korka fiiri adiga, 50 minute maan ku siiyey, yaa 50 daqiiqa maan ku siiyey, 15 daqiiqa maan ku siiyey. Aniga waa kuu rooroonaada waqtiga markay noqoto. Allaha noo dheereeyo. Gabdho badanaa luuqa fadhiyo oo maasha Allah ii duceeyo, dhaawar waqtiga Ilaahay kuu siyaadiyo, cimriga Allah kuu dheereeyo. Ayagaas markaa maqlasay waqtiga iigu duceyna Ilaahay inuu ii dheereeyo, anna waa idinkugu rooroonaada. Waqtiga waa qaali, lama helo waqtiga. Ha, waqtiga qaali waay, kaagana ka faa'iideysa, annagana Allaha noo kasakeena inaan ka faa'iideysano.
Meeshaa meel dhiirigelin waa meel laga faa'iidaysta waa. Faa'iidada hadal lagula hadla haddaada faa'iido u arag, inkaaraa meesha taallo. Hadalka waa muhiim. Soomaali mahmaada waxay tiri: wax wax ku siiya ma waay, sida wax wax kuu sheegaa weysaa. Maandhaa waxaa kuu sheegoyaa. Haddii laysi soo galgalay, adaa garanaya da'daa jirtid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre haddaad ka horreysa, habaryar, waa lagu soo galay. Hodhodho aad tahay ma saddex hodhodho aad tahay? 10kii sanaba waa hodhodho. Laba hodhodho maa tahay? 20 jir joobana maa tahay? Ya maasha Allah, bikala bambina garbafiino. Saddex hodhodho maa tahay? Meel dhexaad daasho daashood. Afar hodhodho maa tahay? Ma layse soo galgalay? Shan hodhodho iga soo gaaray qabtaa ceshaay. Adaa garanaa inta hodhodho oo tahay. Aniga ma ogi, Ilaahay baa og, adaa og. Marka waa ku kaasaa, cidli ceebtaada ma sheegtaa layiri. Hadday hodhodhodaadu badan tahay, dhanka sixinta ka wareego. Wax walba waxa ugu qaalisan gado. Suuqa intaa dhex maraysa, organiga iyo waxaa la leeyahay pureka iyo yaa herbalka iyo meelahaas qudaaraha iyo dhirta iyo ka ag wareeg. Isi soo saar, gabar yahay. Haddaad luuqad insha Allah Af Soomaali ka baxsana aa wax ku taqaanid, walaa or wax ku akhriso. Maanta kambaniyada dhan garbahay isku haayaan, waxbay ku kor qorayaan warqadahoodii, bacahoodii, waxooda. Aniga waa iga dhiirigelin, bartaanaan kuu fadhiyaa, habar yar. Meelahan hoosoo aniga xaggayga wax laga qaraabanayo, cuntada fatataq soo leedahay, haddaad rabtidna labadaada shilina kaa xigto. Halkaas ka ceynbaro isha ibni aadanka. Waxaa la yidhi aqligooda indhow ku jiraa. Meeshan waa dhegaysi, dheg dheer soo taago, wax iska dhegayso. Haddaad aniga i fahantayne, waa ku kaasaa, maamawaanitaankii waa kaa faa'iide dheh. Haddaada dhihi karina dhib male, iska dhegayso. Dhuuxo dhagaxooba waa jiraa dad la dhehee. Marka khayr Allah i siiya. Dhakhtarada markaa u tagtaana yaa la nixin, intaadan u tagina duceyso. Fulay xantiisa ma moogaa layidhi. Aniga aadaan u jeclahay maahmaahyada Soomaaliyeed, inkastoon Soomaaliya ku barbaarin oona maamaha ku noqonin, laakiin waa jeclahay. Fulay xantiisa ma moogaa layidhi. Haddaad afar hodhodho jirto, hodhodho, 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 40 jir haddaad tahay, 10kii sanaba waa hodhodho eh. Yaa kelmadaasna waxaa waaye caawiya curatee qaata. Meel kale haddaad hodhodho ka maqashana dawaa kaa, laakiin aniga xaggeyga haddaa ka maqasha, caawa kuugu horeysa hodhodho. Afar hodhodho haddaad tahay, saaxiibayda ha jaraynin. 20 jir menopause tahay la yiri maa tahay oo amar ku habsaday oo cimrigiiba ka degdegay. 40 sanaa soo ceeshaysay, adduunyada calafkaadaad ka qaadaysaa. Life begin at 40 ay dheheen dadkii westernka ahaa, meelahan Yurub iyo dadkii taagtaagnaa. Waxay dhaheen nolosha 40kay bilaabataa. Yay u bilaabataa nolosha 40ka? Ma taqaanin? Gabdhaha kalsoonida, qofku isku kalsoon, 50kii, 40kii, 30ka lama kala yaqaan. Waa saddexda da oo isku dhow mataanaha ah. Gabar 50 sano jirtaad u malaysaa 30 jir. Way kaa qari kartaa gabadha da'da, laakiin yaa waa gabadha kaa qarinayso? Walaasha dhuunteeda u roon, walaasha qalbigeeda damqashada ka ilaalisa, cafiska badan, Ilaahay barido, luuqaa ka leexato, fiidka seexato, wixii nafaqaana fuuqsato, kaniinka nafaqadaana dhuunteeda u laalaadiso. Laakiin abuuqarax, saliid caddeey, maraq digaag, keegii, xalwad, yaa maasha Allah isku duubatay, alaabtaasee Ilaaheeday qabtaa. Ilig haadaa hadduu fatakha yidhaahdo, cid loo eebsanaa ma leh, iyadaa iska ridilka. Ilaayo, Ilaayo noo kaalmay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Gabadhaanan aniga ila hadli karin oo waxay qabta ii sheega karin, Ilaaha wax loo sheegtaa, laakiin aan ii xod warrami karin, habaryara macaane, iga leexo. Midda kale, anigu waxaan tilmaama nafaqada aaladaa laga gataa. Gabadhan kombyuutarka gagaraaco karin ama telefoonkeeda intay ka dhex marto nafaqada dalbata, eesh calaafaytaan bokis lala ordaa loo keeni karin, adiguna iga leexo. Qofaan shaqaysanin oon bukinkana dhiga karin, nafaqadana gadan karinna ha iga leexato. Hadda hadal maa la wadaa? Ii jawaab, ii jawaab. Goormaa u dambeysay? Sanadkii lasoo dhaafayba ii jawaab iga joojiya idi dhahay. Dadku warka waa igaaga dhigaan, waa iga tagaan. YouTube-ka markaan soo dhagaysto, waxaan isku soo dhudhuftay anoon magac sheegay inaan meesha keenaa. Haddaan ku dhaho isjirooy, ukuntaa dhammaatooy, meeqaa ukunaa iga dhamaatay dhahoosoo hoos fadhido, nambaradan hortaada yaallay dadku warka dhigtaan. Haddaan ku dhaho caadada waa caajistaa, caadada nafaqay rabtaa. Hadda dhulkuba hadduu abaar ka dhaco, balii dow kama baxo, sax? Adiguna haddaad nafaqa beesho, dee waad caado beeli. Markaan saas usoo haadoon kuu sheego oon ku dhaho kac kac, marka aniga waxba kuuma dhibina, ogow. Baastadii, suugadii waxaad daba ordaysood maanta ku qaday inaad ku quudataad u malaysaa, waad ku qaday malaha wixiyaa keenay inaa qalashid.
Iyo amarka Ilaahay say wax u dhaceen anigu ma aqaano. In la guro oo la go'o oo dhiigu go'o, ogow adiguna. In la celceliyo facaada sir haween lama salgaaree intaas laba wada laba liqaayo, ogow. Dadku waxbay laba liqaan. Meeqa gabaraa alloo yaa ogaadaa YouTube-ka fadhiso, malab meel dheer ka dalbanayso, fitamiin meel dheer ka dalbanayso, yaa kuu sheegaa? Weligaa commentka ma ku aragtay gabar ku dhahayso malab laga keena halkaasaan cunay, nafaqa halkaas laga keenaan liqay, wadaadkaygoo meel kale kasoo imaanaya fitamiinaad ii keenay, yaa qur-aanka Ilaahayaan laasintay, tahliilaan lay tufay, Ilaahaa daawo igu dara, qofku dhahaa ma aragtaadi? Gaar iyo gooni waa isku dhexdhahnaa, laakiin waxay idhahaan aniga xataa ma idii wada sheego. War dadka shanjabiilkay karsanooyaan, huruudday cunooyaan, wax badanay cunooyaan, Ilaahay ha u daaweeyo. Qoray madow oo madow oo mudhugan inta la jarjaray shax laga karkarsaday. Haddii lagu yidhaho qoraygan shax ka karsay iga duwaad leedahay, indhaha iga gelinini. Laakiin haddii laguu sheego siduu u fiican yahay qorayga, siduu jirka u dejinaa, malab yar iyo wax yar lagu daro, asiga dhan saw dhagdhag u yahay, qoraygaas ha laygu qabtaad dhihi laheed. Weligaa ma maqasho qofkaas qoray dabi igu qaba laguma karo? Yaa gabadha hadda ka hor adeeg u diray reer dabiibe markay i ballansatay, markaasaa adeega xabadka ugu dambeeya waxaa ahay qudubyo meel taagtaagan, ku kale aragto qoryo kaloo meel tiirsan, ku kale aragto qoryo madmadow. Waxay tiri, maama waana brogaraamka ma qoryaha la quutaa? Markaasaa ku yidhi, maxaa ku keentay? Markaasay tiri, bismillahi raxmaan, maxaa qoray isdaba ordaa, maxaa caleen isdaba ordaa, dabiibkuma saasaa? Saan ku yidhi, mid walba gooni markaan kugu fasira adaa iska degaysid. Qorigaan mujeedaha hormoonka haygaa maaragtay oo xoogaa low ka dhigaa. Kow, qorigaan mujeedaha dhiig la-aantu buu fiican yahay, kan ugxanta daciifka uu fiican yahay. Hadday orada luuqaday taqaanay waxay tiri, alla maamuwaano dadkeena qoryahaa ka maqan. Waxaan ku cunin waa la cunaa Soomaaliyaa tiri. Marka qoryahaas haddii la quudanaa dhinacaada ka quudo. Qoraygu hadda waa geed, geedka dhulku ka soo baxay, nin baa bartay. Ma naqaano dadkan dhulkay qodaan. Kaas inta halkaasoo kale istaagnaa waxaan leenahay, alla kuwaan inkaaray qabaa, dhulkii xataa waa galaan. Yaa annaga markuu qof naga dhintaa dhulka la geliyaa. Dadkan laakiin dhulkay qodaan, waxay qodaan mataqaanid, xididay kasoo saaraan, wax kaley kasoo saaraan, saasay dhulka u qotaan. Dhulka hoosaa laga keenay wax mineral ah, hadhowna wixii waa la shiiday, haddii la ismarinaa iyo haddii la cabaa iyo haddii kaniini laga sameynaa iyo waxyaabaha qaarkood. Adiga maa baratay weli? Adiga maa baratay? Dhulka waxaa ka buuxa waxa la yidhahda mineral, vitamins iyo mineralaa la yidhaha. Mararka qaar baddaa laga soo guraa. Dhakhaatiirtu waxay kuu leeyihiin albaabkan dhaaf, hormoonkaaga kacsan lama deji karee. Waa waxaas. Inta kun oo qofood oo YouTube-ka isdaba ordayso, qof lafahaada kugu waaninaysa wax qabso, wax baro, luuqadaha la soo bax, Ilaahay bari, gacmaha u hoorso, lafahaaga u quudo, nafaqo quudo, wax kala baro, ma arkaysid? Fideoyo caalamiya arkaysaayo saacado gudahooda 20,000 oo qofood lagu arkay. Wax quudo kumay dhahaynin, ila qosolay ku dhahayeen, reaction iyo adduunya laga hadlaya. Adoo qofa cafka isku daraynaa laga yaabaa inaad dhegaysatid, laakiin aniga markaan ku dhaho maraq karso, qudaar ku darso, malab doono, seexo, ha xanaaqin, laga yaaba inaad iga qaadato. Waana qofkii qaataa iska leh, Ilaahay ugu talagalay, sax? Dadka qaar waxaa la yidhi, ama waxaaba nala yidhiba dhammaanteenba, talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka anigu waa kula taliyey, waxaan ku yidhi wax doono. Haddaad farmashiye tagto, qofka farmashiyaha gadaa warayso, saaxiibee, farmashiyaha gabadha gadaysa ama wiilka gadaa warayso. Dawooyinka qaar haddaadan garanaynin io akhri dheh, xalaal miya? Dawooyinka qaar qaansiira ka buuxo, dareere hadday tahay alkohoolaa ka buuxi karto. Maanta koob alcohol haddii laguu shubo waad inkaar waaye, iga duw, iga duw, alcohol ma caba, yaa Allah, allada waa boode. Dawadiina way la taal hadday doonto, keegay la taal hadday doonto. Waxa iska aqriya, iska aqriya. Diinteenna markay soo deganaysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri read, aqri, aqri. Ma la yiri mase ma la dhihin? Aqri. Marka akhrisku waa wanaagsan yahay, luuqadaa rabtid baa ku aqri, laakiin wax aqri, aqri. Ilaahayba hadduu wax ku garsiiy, haddaadan xataa aqri karin, dadka ii aqriya dheh. Fooljignow waxyaabaha qaarkood ka fooljignow, qaliimada iyo dawada chemicalka iyo waxyaabo badan ka fooljignow.
Anigu waxaan aaminsanahay xataa dadka Soomaaliya lafahooda waa daciif. Biro culusii ha qaade. Aniga hadda kahor wixii ku dhaca waa idinkaga sheekeeyey. Anigii saaxiibadee israacnay meel meeshaan oo gym iska soo qornay. Waxaan arkay gabar beri hore inta la tababaray, welina haysata personal trainer, qof tababara haysato oo biro culus qaadayso. Aniga iyo saaxiibadeen ama anigii saaxiibadey birihiyaan qaadnay. Anaa horta kow xoog weyn oo hirigsiiye waxa. Waxaan u malaynaa wax aada u culusi ah gacanti dhadho, gacanta midig. Ilaa hadda qabow kasta waa igu soo kacdaa. Dib uguma noqon gymkii. Dhowr bilood ay lacagta qaadanayan kadib aan ka jaray. Ayagoo ila yaabanoo dhaha intaad u socotaan, kuri maya, iguma ogidiin. Waa isqatalay, xanuun meesha daliig wax marmari. Alxamdulilah, waa fiican. Hadda ayaan dhaweed waa igu soo kacday, waaba iloobay ilaan gymkaasaan wax hirig siiyey. Lafaheena daciif waa. Marka dadkaana mar horaa laga taxadiray, inkastoo ayaguna qabowga dibidhac ku riday. Qabow lafahu dhameeyaa, lafahow galaa. Dadka biyaa laga miiraa Yurub joogo iyo dhulka qabow. Haddaad meel qabow xilli baraf dhacay adoon tacasiran si fiican haddaad marto, frostbite wax la yidhaahaa dhaco. Faraha foodooda dhan waxay ku noqonayaan black, amputated lagu sameeyaa gaalada, lugaha iyo gacmaha laga jaraa hahe, because wuxuu ku noqonayaa finish, dead. Saacado fara badan haddaad qabowga ku jirtid, ciladaa kugu dhici karto. Marka waa fikireen, cuntooyinka jirka hagaajiyey cunaan. Waa aragteen winterka maxaa usoo go'o? Mushroomka waxaa usoo go'o, maaragtay, ninka la yiraahdo, maaragtay, nin la iga dhacday waa amase nin waxaan gara waayabo, cabbageka, broccoliyaha, cauliflowerka waxaa usoo dhaco, greenska, wax badana usoo dhaco oo qudaare. Dhul kalena waa kasoo qaataan dadkooda, waxaasay soup ka samaystaan, wild caught fish ay cunaan, kor ay isku soo qaadaan. Abo Soomaali bariiskiisu iska badbadsanaa, dhul qabowna waa yimid. Qaaxaduud markay kugu dhacdo yaa wax ka qaban karo? Maxay hadda dadka dhan la wada qaylinayaan? Waxay dadka dhan la wada qaylinayaan waxaan cunaan qumanayn. Marka amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, dhiirigelintaada dhegeyso, naso, caqliga ka shaqaysii. Da-du waa socotaa, daryeelaa la rabaa. Wixii waxaa loo baahan yahay wax la cuno, wax la cabo iyo ogaasho. Ilaahay baa wax og, laakiin knowingka way fiican tahay. Qof maanta aan waxba la fahansii karin iyo qof fahansan oo isdhagatiraayo, labaduba waa difficult. Laakiin qofkii waxna fahmi karay, waxna qabsan karay, haddaanaba asna lagu duwin, ka waran? Marka Ilaahay weydiiso wax khayr la, Ilaahay inuu kugu duwo. Midda kale, hadla dhakhtarada markaa u tagtaan, hadla, iskaan ismariya, warayse gudahaaga waxa ka jiro. Waxbaa dhammaaday haddii lagu yiraahdo, wixii hee tacab waa. Hadda beer haddayna waxba ka soo bixinay, meel bannaana iska tahay, la dhihi maa dhulkan bas waa wax damba laga tabci maa. Dhulku wuxuu rabaa waraab, soo ma? Beerta in la falay rabtaa, tacab aa galaa, waa inaa maaragtay la keenaa qalabkii lagu ciid rogi lahaa, batrool waa in la helo, shaqaalo waa in la helo, waqti juhdi waa in la geliyo. Beerta waa in la beero, dabadeed la waraabiyo, markay kortaa laga miro gurtaa, soo ma? Haddii maanta intaa dhakhtar u tagtay lagu yidhaha waa kaa dhammaatay, kabacdina aada qaracanto, khatarteeday leedahay. Aniga saas waxaan usoo taagnaa oon mar walbana arkaa gabdho dhahaya wadaadkayga waxaan ku kala tagnay ukuntiyaa kaa dhammaataa layidhi, caadadima iga joogsatay. Kabacdina wuxuu yidhi, walaal, maxaan kuu qaban karaa? Dhakhtarkiiba waa kaa dayriyay. Waa hal maroo hal dhakhtara, wax nafaqahoo la siiyena male, sidiyaa gabadhi lagu fasaxay. Haye, meeqaan arkay oon la shaqeeyay qaarkood oo intays la tacaalay nin kala guursaday, Ilaahay wiilal cadcadii gabdho ka siiyey. Jirku waa jir qalalan, jirku waa jir ooman, jirku waa jir naxsan. 30 sano qubiyo qacaan ka imaanay. Meeqa qofaa faamiligoodii meesha lagu qarramsaday? Meeqaa qarax dadu kaga dhinteen? Meeqaa soo tahriibay? Ummaddu waa ummad dahlan, maskaxdaan ka daalana. Intaa Allah noogu ekeeyo, aamiin yaa rabbi. Marka saaxiibayaalow, anigu waa jeclaa inaan waqti iyo juhdi idin geliyo oon idinla joogo, idiin sheekeeyo. Khayr Allah idin siiyo. Laakiin adiguna wax qabso, isku shiida, iska fiiqso. Dad badanaa ka faa'iidaysta programkii la dhihi jiray mashiinka wax lagu shiito soo qaado. Waxaad shiidan lahaydna barashadeeda gal. Qofaa caloosha taagan tahay, qofna dhiiglaana hayso. Qofkan waxa u roon hadday isku shiidatay, iska fiiqsato, waxaa laga yaabaa inay Maasha Allah, fadhidho ka wareegto ee musqusha u baxdo. Laakiin dhiig la-aan hadday ku hayso, wixii lagu soo dhiig celin lahaa rabtaa. Infection hadduu ku hayna, wixii beel meeqa muujadaa laga baahan yahay. Maanta adigoo labada lugoodba isku qabsan karin oo infection saa kuu haayo, wax kaa bi'iyaa rabtaa oo kaa daba reebo. Baabasiirku hadduu banaanka ku yaallo, wax kaa bi'iyo oo kaa daba reebo. Lafuhu hadday ku garaacmayaan, wax kaa daba reebo lafa xanuunkan iyo arthritiskan. Haye, habi haddaadan ahayn, qalbigaaga farxadow rabaa, sheekow rabaa, qosolow rabaa. Kali laabaa u sheekaysanaynaa, hay soo dhawaada. Laakiin aniga intaad isoo gasho wicid leh telefoon, maamada nambarkaaga YouTube-kaa kasoo qortay, heerbaadinimadaas iska dhaafa. Aniga qalaasaan taaganahay. Message reeb, maamo waano saaxiibteeye, waa kusoo dhageystay videoga. Xataa haddaad dhegaysato wax ka fahantood anna ii baahanta asi xataa soo qaad, agtayda soo dhig, waa ku aqoonsana sheekadaa soo dhageysatay. Hahe, sheekada kali laabaa kugu maqan, waa kuu jeedaa. Waxba ma sheegayaan, kelmaday iga fahmeen, waxay iga dhageysteen, danay leeyihiin. Xataa inaad isla tacaal rabtid in kala sheegi maysid. Waxaan ku weydiinaa noloshaadii waxa kusoo koobtay, su-aalaa ku weydiinaa. Meeqa su-aalaa meeshaan kaga soo jawaabay? Dhakhtarka u tag, wax soo ogow, Qur-aanka Ilaahayna isku akri. Maxaad uga dhuudhuumanay dhakhtarka? Orod soo ogow, dhiigaga dhan iska soo baar, hormoonka dhan iska soo baar, lacag la bax. Dhakhtarka u tag, labadiisa shilin sii, si fiican ii baar dheh, weliba si fiican oo hufan dheh. Waayahanba layma baarin dheh, yaa caawa laygama siinin, i baar dheh. Xarunta uga dhuudhuumane? 500 oo qofooda hal mar isoo wacayso, intaa hoo video kasoo dhex baxday, waxaan ku weydiinaa, waxaan ku weydiinaa. Maxaad iga weydiinaysiin wax? Oro dhakhtarka soo weydii. Adoonba war isku haynaa rabtaa inaad aniga iga kor kaluumaysato. Ani maxaa kuu qaban karaa? Waxba kaama ogiye, waxba kaama ogiye. Haddaad hadda tiraa waxaasi waxaasa iga qaldanoo wax cad aa la timaadidne, wixii u roonaan ku sii, waana kala tagnay. Ma 4 saca gacanta kaa qabana ani aan ku wadwadi karaa? Walaalay, horey Soomaali waxay u tiri, biyo sacabadaadaa looga dhargaa, ha xanaaqin. Adiga waxaad lafahaaga u qabsan weysa, yaa kuu qabanaa? Brograamkii isku shiido, iska fiiqso, suubso. Mashiinada maraqa lagu badbadiyo iyo digsiyadan iyo mashiinada cabitaanka lagu shiita iyo ka waxa qalalan shiiday soo aruurso, adduunyo qajafyo soo aruurso. Xalaala wuxuu facaa dhadhaminaho dhan dhadhami. Wixii la aqri karana insha Allah aqri, aqoon kororso. Aqoontu waa iftiinaa la yiri. Xataa ma baqanaysid, ma walwalaysid. Menopause tahay haddii lagu yidhaah waa kaa dhammaatay, ukun ma haysid, dhiig kuu soo noqo maa kabiib haddii lagu yidhaah, ma baqanaysid. Waa ogtahay inaad dheef u baahan tahay. Beertii qalalneedoo in la qashin rogo aheedaa tahay. Dhiigga kugu baaqda qashin kugu jira waa. Saxarada kugu taagan iyo caloosha ku taagan, constipationka, qashin kugu jira waa. Dhididkaagaa wasaqula taala, maxaadan lahay dhiiggaaga. Aqliga ka buuxsa meeshaan. War hufan oo hagaagsan iyo howl cakiran hadday kuu taalane, dabiib iyo dadaal hortaaday ka muuqataa. Oradoo ballanka dhigo. Amazonka maxaa kaaga daba wadaa? Linkiisaan bixiyaa. Kambani kale oon anigu aan kuu diri kale ma jiro, calaaqaad lama lihi. 10 kambanina iskuma furi karoon calaaqaad inta kuu diray, inta kuu diray, inta kuu diray. Maskaxdaas ma hayay saaxiibe. Meeqa hodhodho aanahay mataqaanaa? Ilaa afkeena waxsan ka keena, ila garo. Dumarka da'dooda lama weydiiya layidhi. Hadda hodhodho waa barateen. Laba hodhodho haddaan sheega 20 jir waaye. Marka maamuwaana meeqa hodhodho aa ku qiyaasaysaa? Intaa inoogu kala ekee. Ilaa afkeyga waxsan ka kee inaan taraaraxaan ka baqaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, intaas iigu kala ekeeya. Haddaan maanta imaadana dhegeyso waxaan keeno, haddaan imaa waayana dan adduunyaan ku maqanay, raalli ku noqo. Dad is-yaqaana aan noqono. Horaa waxaa loo yidhi ilka abeeso hoosay ka xiriiraan. Ani adiga aan hoos hoos u xiriirno. Arrinkayga fahan, naftaada ogow, anna tayda Allaha igaradsiiyo, gabar walbana teeda Allaha garadsiiyo. Da'da dumarka waa dhammaataa, waa la caada dhigaa, waa laysku dhex yaacaa, waa la jilcaa, waa la wareeraa, waa la qayliyaa. Walaalay, gabar walba danteeday ku daba dhegan tahay, taada ha gebin. Adduunyadan waa ruwaayad, say kuu madadaalinayso waqtigu soconaa. Bal ka wara qof dhanoon marna ku fikiraynin iska bedel cuntadan, calooshan waxaa ku joojiya waa cuntadan, iska jooji. Haye, xanaaqa cidda kuugu wacan oo kaa qaylisiiso, ahlan wasahlan ku koob. Walaashay seetan fiicantaa, kheyr, inta ka bax. Iyadu hadday garaweysa inay saas kuu gasho, ahlan wasahlan ku tiri, adigu u gal saas. Marka dad guriga nagula noolaa dangerous sometimes. Qof guriga kugula noolaad ka baqaysaa. Meeqa qofaa la yidhi gurigooda dhexdiisa qalaf looga siiyey?
Way dhici kartaa in qof guriga kugula nool xataa aad ka baqda, Ilaahaa laga baqaayo, laakiin hadal macaan la imo, insha Allah. Inkastoo gumaado Ilaahu kaa celiyo, maana cidu kaa celi karin ama gumaado yaa hadda ninkuna waxbaa gumaadaa, gabadhuna waxbaa gumaadaa, laakiin markaad shartooda Ilaahay ka magan gasho, hadal macaanna kula hadashid, hadda ammaanaa laysi siinaa. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna sii dhammaan. Lagjarkaan ku nasta. Waxaa idinka codsanaa aniga wax iga fahma. Qoraal dheer oo waqti juhdi kaa geliya kuu soo jawaabi ma, telefoon dheerood la taagan tahay ood wactamaysid kaa qaba ma. Cod salaan leh oo barasho leh oo dantaadana aad ka hadlaysa bartaas dhig. Su-aal kooban hadday tahayna, Ilaahay idankiisa intuu Ilaahay iga garadsiiyan kaaga soo jawaabaa. Haddaad marka dan kala leedahood brograamka iyo wax u baahan tahayne, horta adigu ma shaqaysataa? Nafaqada ma gada kartaa? Aaladda wax ma ka gadataa? Dukaamada dabiiciga ma tegi kartaa? Qofaan inta u kacba lagu kari karin oo lafihiisiba wax u qabsan karin, maxaani kuu qaban karaa? Haddaan dhakhtar kuu tilmaamo ku idhaa amaad weli u tagtay, maya, bal hadda u tag, waa inaad tegi kartaa. Qur-aanka Ilaahay isku aqri, wadaaddo u waco, ama wadankii haddaad dibadaha joogto lacag u dir, qur-aana laguu soo aqriyo. Qof aanba rabinba inuu ku leexdo qur-aanka Ilaahay, maxaanu qaban karaa aniga? Cidlo ceebtaada ma sheegtaa layidhi. Qof allaala qofkaan lafihiisa wax u qabsan karin waa iga raalli ahaa karaa, waxba kuuma qaban kara aniga. Anigu tilmaamaana adeeg waxaa layidhi ma cabsado ninkiisaa cabsado. Buraashadaad biyaha ku qaadan laheedaan kuu tilmaamaa midda ugu sii fiican. Gabdhaha dabiibka ku jira weydii, tarmuuska iyo buraashada iyo qaadada iyo baaquliga iyo miraha iyo caleenta iyo xididka iyo qoryaha iyo waxaasay urursadaan. Waxay soo doonteenba waxay weheshadaan ay ka qajaf aruursadaan. Busta haddii loo tilmaamo tii gada kartaa gadato. Habaryarey, muxuu u roon yahaa geedkan, ay tiri gabar. Sayrabar dhabarkaa la iska saaraa, dhabarkuu kululeeya. Say tiri, allele waa rabe. Dhag waa dalbato, waa iisoo sawirta markuu yimid. Ilaa hadda waa duceysaa, habaryar, thank you, dhabarkaaba i xanuuni jiray, hadda waa roonaaday. Kala kiciye, meeqa shay oo kala kiciyaa jirto, meeqa daawaa kala kicisa. Hadduu Ilaahay adiga daawo kuugu daro, laga yaabo inaa mataana meesha ka qaadatid, laakiin Ilaahaa ku siiye, ogow, maamuwaano ma hayso, Ilaahaa ku siiye. Marka albaabada gargaraaco, culummada waco, biyo samsamka gado, tahliisha niyeyso, cab. Qur-aanka Ilaahay waa daawada koowaad ee adduunka taalo. Qur-aanka Ilaahay niyeyso, sadaqada la bax. Soomaali yaabta waxay tiri sadaqada wanaageedii ka yaabasay dheheen, sadaqadii wadii geeri furata Allaha nooga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Maalin kasta da' kugu darsoonto waa sii aqyaaroobaysaa, laakiin hal midna waa jirtaa, ogaada. Soomaali waa mahmaad, waxay tiri laxa jeclo iyo 60 jiray tiri. Dadku markay 60-ka sano gaaraan way laxa jecloodaan, laakiin hadda 30 jirkii 40 jirkan waxba quurin. Walle waad meeraysan kartaa un, wax aan kuu qaban karaaba iska yar. Lafahaagii haddaad u diiday inaad u bambeelma miirato, laba subax hadday miirto, subaxa dambe ma miirayso, way ka meeraysani. Maxaan kuu qaban karaa? Wax fiican cun, wax fiican cab, Ilaahay bari, shilinkaad shaqaysatana naftaada u quur. Haddaadan haynina ha qoomameyn, Ilaahu iise hadle. Soomaali waa kuu mahmahday, wax walba waa lagaa tiiriyey. Waxaa la yidhi aqoon xumo abaar guuraysay ka daran tahay. Dadka ayagoo daqli haayo ay ka qadeen daqligii. Waxaanaan cunaynaba waa lacag. Buskudka iyo keega iyo malawaxa iyo sabaayadda iyo bariiska, baastada, suugada waa lacag haddaan free ahayn. Ku bedel wax tabar iyo tayo jirkaaga siiya, fitamiin. Intaasaa diiday inaad kala babedeshaanaa diideen. Wixii kaloo sii xag jiro super food iyo super supplement iyo super herbana waa goonihe. Gabar calankeedu yaa cilaansan yahay halkaas kasoo bigbiglaha helayso, laakiin bal adigu intaan hoose soo kala abraami, soo kala dhuudhuujiyaan ka wadaa. Marka kheyr Allah id siiyo. Programka Dabiibii Dadaal ha ka xumaanin, waa kanaa haddadaanaan kula hadlayo, waa ku caawinaya. Dabiibii Dadaal oo ka mid yahay, waa ku dhiirigelinaya. Nafaqo kasta dhiirigelintaa ka fiican. Qofka markii la dhiirigeliyo wax qabsan karaa. Marka lagu yidhaha orod isbaar, waa isi soo baare. Haddaad adigii ka dhuumato inuu dhakhtarka si fiican oo hufan oo hagaagsan kuu baaro, maxaa laguu qaban karaa? Haddaa waa laisla meereysan karaa une. Qur-aanka Ilaahay aamin oo orodoo 114-ta qur-aanka cadadiisa isku soo akri. Haddaad ka cagjiido, maxaa laguu qaban karaa? Su-aalun baa lala wada ordaa, su-aalaa ku weydiinaa. Su-aasha inta ka dhex kodanyeyso, qotqotaysa inta waa soo orada. Waxaa tiri caadaygumaba dhacdo, orodoo isnafaqee, laakiin isbaar. Cilada caada la-aanta keenta waa maxay?
Dadka Soomaaliya jooga waxay dhihi jireen dhakhtar dibadda lee loo taga. Soomaaliya gudihiisa ay 100 dhakhtar ka furan yihiin. Berri intaa telefoonka qaadaad ballanta dhiga kartaa, waa isla berri. Maxaa kugu dhacay? Midda kale, sii dhexgal. Hal dhagaxaad dhowr shimbir ku dilaysaa. Haddaad mar kasta intaad dhakhtarka u tagtagto u tagtagto aadan awoodin, waxaad tiraa si fiican ii baara, goormaana imaadaa. Gabar caadoota haddaad tahay, laga yaabay caadada dhexdeeda inay ku ballamiyaan. Gabadhaan caadoon hadday tahayna, anytime inay ku ballamiyaan. Raalli ku noqo. Markaad ducaysatid, insha Allah wax kheyr lahaa la kulmee. Ducayso. Ducadiiba haddaad diidaya, wax kuu qaban kara. Marka 2022 aniga waa soo dhigtay, teleefoonkaaga oo dhacahaan agmaraa iga xumaanin, cod reebaan ku iri: "Habaryare, dhakhtaraan u socdaa, maxaan weydiiyaa?" Haddaanba kuu sheegaa. Biyo sacabadaada looga dhargay. Caafimaadka oo dhan soo baar, ka guud iyo ka gaarba soo baar. Adiga lee qanac. Waxaa la raadinaa, lagula hadlaa, lagugu sheekeynaa inaad qanaaco heshid. Saaxiib ma naga dhigatay? Haa. Wixii afkeena ka yimaado wax kheyr la Allaha ka dhigo. Dhakhtarka ma rabtaa? Haa. Haddaad maanta 10 jeer wacdood aniga ii xaniban tahay, ka war. Waanada dhageyso. Waqtiyaadan adiga ummadda Soomaaliyeed gelin lahaynaan aniga ku gelin wayaan. Dhageyso waanada. Caafimaadka oo dhan soo baar, caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarka. Gaar waa fertilityga. Haddaad qof dumar oo weli caadooda ama rajo caado kale aad tahay, haddaad caado dhigtood caadi u aragtid oo okay u aragtid oo dhib aadan ku qabini, juucjuucaad dareemaysid, caafimaadka guud soo baar. Hadday ciladu soo baxdo, ka allamaga. Laakiin cunto la karkariyo, subag iyo saliid iyo sokor leh haddaan cunnay, da-duna ay socotay, daxal waa imaani. Xanuun waa maxay? Waa maaragtay daxal, infection waa daxal, waa worn out aa noqonay. Lafahaa ku daala, murqaha ku daala, neerfaha ku daala, haye, qalbigaa ku huraa, da-diyaa ku hayso, waa soo muuqmuuqataa. Maxaad yeeli marka? Ilaahay idankiisa waxaad yeelaysaa isdeji. Haddii subag lagu dhegay, haddii macaan lagu dhegay, haddii neerfe lagu dhegay, haddii wax lagu dhego, wixii lagu dhegay dawadeeda doono. Laakiin dawadeedii isii haddaad leedahay, orodoo dhakhtarka soo weydii dawada inuu ku siiyo. Kheyr Allah ku siiye. Wadadeeda mar, wadadeeda mar. Suuqaas haddaad u baxdo, waa bukaa, qudaarta isiiya maad leedahay mase lacagtaadaad la bixi? Isweydii adiga. 20 qofood, 30 qofooda maalin walba waxaan ku idhaahdaa, aniga saasaad igu heli kartaa, ama iballansa ama iga leexo. Dhiq waaba la xanaaqaaba. Orod suuqa tage, qudaarta aruurso, lacagta kee markii lagu yidhaahna seed iiga qaadaadha qudaar, waa bukaahe, waa ii jeeda, waa isbaanin wayahay dheh. Caqligaaga yeeli maa. Laakiin duqmaamaana luuquu soo galay leedahay, dhiiggiyaa iga tagaya, maxaan cunaa, ii sheeg. Abaay, raalli ahoo, haddaan kuu jawaabin xataa istaahalkaaga waa. Intaadba igala socotaa, maxaad isku ilmeynaysaa? Dhiiggaagaan celcelisoo rabaa, ordoo cecesho. Midda kale, cidnana ha u qabsan eed. Haddaad cid eedaynaysa, ordoo gacantaadii afkaaga eeday. Sokorta iyo subagga iyo sabaayadda aad la dhacday iska qabo, xanaaqana iska daa. Dad badan oo karkarahan luuqa ku arkay. Maxaad la karkari? Ilaahay dhibaato ma abuurin. Gabar yahay, isku roon noqo, insha Allah waad qaboobi. Qanaaco waa waxaan raadinayno. Daankaagoo qurux badan, timahaagoo qurux badan, ilkahaagoo qurux badan, indhahaadoo qurux badan, xasuustaadoo jawjaway, jirkaagoo tabar leh, meel kastoo kuu giijisan, adigoo saa u dhalaalayo. Aaladda yaa yimaadoo kaamirada soo hordhidhiga, mataqaan, qaas ahaan TikTok, inta dhalaalayso, inta iyagoo qolfaysan meesha yimidne, komankooda fiiri, waa loo dhaadhaamiyaa. Smog waaye, suuqa ka fariisaa lagu yidhaah. Annagaba muudkaa fadhinaayo, muudka gal. Tan dhalaalaysana qaarna waxay dhahaan istus badanaa, qaarna waxay dhahaan maasha Allah, qaarna waxay dhahaan waad qurux badan tahay, waad maraysaa. Marka haddaad adigu rabto inaad marto, dhalino dhabankay ku taalaaha la yidhi, habaryaray, dhaaf raadi. Da-da socoto nasiibkaada ku socotayna eed kuma lihid, nasiibaa ku heshay, cawi ayaanaa ku heshay. Marka isdeji, tartiib, dhakhtarkana ha ka nixin. Waxbaa dhammaaday haddii la dhaho, ogow baasti bariisa adba kugu maqan, baasta iyo bariisaa kugu maqan, qaxwada ha dhihin, shaaxa ha dhihin, oonka ha dhihin, adduunyaa kugu maqan. Meeqa liitaroo biyaha, fuustooyin biyaha naga maqan. Sida biyaha loo cabo haddaan biyaha u cabno oo weliba qudaar la dhigano, halkaas ka biyo fuuqsano, fuustooyin biyaha jirkeena ka dhiman. Because of biyahaas la-aantooda waa qallalnay. Caadadii qallayl, cudurro iyo cillado rig, candar iyo duqnimo rig, Wareer, calool istaag, baabasiir, adduunya dhanaan ugu habsatay. Marka biyaha tubada iska cab maaha, biyo specialaa la cabaa, biyo filtraysanaa la cabaa, biyo dhir lala dhigayaa la cabaa, infuse wateraa la yidhaha. Albaabka furo, nafaqada albaabkeeda furo, dhexgal, dhexgal, niyadda dejiso. Hadday danu kaa daba timid, meeqa problema marnaa? Qaaraa lala guursaday, qaaraa la furay, qaaraa la ciilay, qaaraa gacan loo qaaday, qarashku qaaroo ciriiri kaga jiraa. Laxa jeclada iyo xoolo isku dhadhajiskaba maxaa dadka bare? Lacag ma haayaan. Haye, hadday haayaan xataa naftaada uga noolow yaana baray? Self care yaana baray? Gabar Soomaaliyeed oo self care la baray weligaa ma aragti? Wax nala baray male, sida reer loo dhaqdo xataa nalama barin. Allelehe labiskaas waa gadanaa. Dadka qaaraaba la yidhahdaa dhar badanidaa, ma badine, ma yarayne, nooc nagu fiican ma haysanaa, waxna soo saara ma haysanaa, ma naqaano. Inta badan dadka ajnabiga soo galootiga maxaa lagu eedeeyaa? Weather appropriate clothing ma yaqaanaan. Roob da-ah waxay iska wataan dhar khafiife, baraf jiray dhar khafiife iska wataan, qaboobaa galo. Haye, ciladaa iska jiro. Magaalada haddaa u baxda Soomaalida aragtid, sarwaalada winterka la qaato ragga qaar ma qabaan, abuu bilig biliglay qabaan, sida daahi oo xaggaa ka lolanaa, bilig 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 bilig, calan baabuur ordaa laga taagay camal. Dhul qabowna waa jooga. Hadhow lafaha markuu ka xanuunsado dhakhtarka ku aruuraa, hebel lafaha xanuunaa lagu leeyahay. Marka see la yeelaa? See la yeelaa? Meeshaa joogtid meelsay u taallaa loola yaalaa basaa lagu yiri, waana lagaa tegay. Kelmaddaas waa muhiim. Meel baraf ka dhacaa inaad kaba buuda isku taagtaa, haddii kale ka fadhiisa hiidka fadhiga gurigaaga joog, sida qof aan ogahay ila garaya, maasha Allah. Marka saaxiibada qaaligaayo, kalii laabaa u sheekaysanaynaa. Adigana naftaada ogow, dantaada ogow. Cimrigii waa meeshiisii. Ilaahay baa dadka oofsado, Ilaahay baa dadka dad siiyo. Dad kheyr qaba Ilaahay weydiiso. Owlaad haddaad rabtid hakadkaaga jiraan Ilaahay weydiiso. Meeshaad joogtid fiiri, kulayl hadday tahay, qabow hadday tahaan, laakiin naftaada ogow. Naftaada Ilaahay ha kuu xanaaleeyo. Maanta oo dhan haddii nafaqa laga daba ordaa, iljini ilinsiyaa jirto. Allaha naga haayo wixii shara, Allaha naga haayo. Xaba layskuma quuro. Adigoo naftaadi qaatir bilaa ka taagnaa oo aniga maxaan haystaaba taagnaa, adigaa lagu sii cowraa, tabartii aa lagu sii cowraa. Haddaan lagu cowrayna waa lagu caynaa, haddii la doono waa lagu liidaa, niyaddaa lagaa jibina. Celcelis waa adduunkii. Waxaad u malaysaa dadka xoogaa Ilaahay wax siiyayo, maasha Allah, bahasha lacaga la liicliicaa in la ciirsado. Kuwo waxay qaniinaan haysaninaa la ciirsadaa. Maxaa layga rabaa ay taagan tahay? Waa la wareeraa, nolosha waa lagu wareeraa. Waxaasoo dhan haddaad Ilaahay shartooda ka magan gasho, iliya dhagles arki maa. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, lugaha i qalloocmay, cagaha lugaha lagu socdaa i qalloocmay, maxaa iga qaldanay kula tahay?" Habaryar, ma aqaani. Haddaan su-aalaha luuqa aan fiiriyo ma aqaano. Gabdhaha channelka fadhiya inta badan su-aalaha soo dhigto. Dhakhtarka u tag, dhakhtarkaaga ha ku sii gudbiyo, qeybta lafaha ha kuu gudbiyo. Hadday qallooc keeneen xanuuno waa jiraa. Dadku markay soconayaan u fiirso, dadaa dalba leh, dadaa wogafya leh, dadaa caga dadab qabo, dadaa caga qallooc qabo. Lafuhu waa qalloocmaan dadku. Annagana ma nihin dadka nafaqooyinka lafaha u fiican qaato. Marka bal dhakhtarkana u tag, dheecaanaa lagaa qaadaa, iskaanaa lagu saari karaa, waa la fiirinaa, raajo iyo waxbaa lagu saaraa, iskaan maan, raajo iyo waxbaa lagu saaraa, x-ray, bal waa la fiirinaa. Haddii teestiyo badan lagu mariyo waxbaa soo bixi karo. Allaha kuu kaalmeeya, maama macaan. Kabahana iska bedel, saboodka cagahana dhakhtarkaaga kusii doona insha Allah. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama waana waa ku salaamaa habri macaan. Salaanka bacdi, aniga sunnihii iga biibay, maxaan sameeyaa?" Again, sunniyaha sign waxay u tahay thyroid problem inuu jiro. Timo biiba iyo sunniyo biiba iyo thyroidka iska soo baara. Habri macaan, laga yaabee inay nafaqooyinka yar yihiin, because nafaqooyinkeena mararka qaarkood ma laha nafaqooyinka quruxda iyo hanaanka iyo u fiican ma haysano. Bariis qaraxaan cunay, miyayna sunniyo biibeyni? Intaa yartaa sunniyahaada full waa, laakiin markaad soo weynaato sunniyo ma jiraan. Dadka qaarkood aaladda intaad joogtidooda wax fiifiirinaysa, si fiican u fiiri, sunniyo laguma arko. Qaaraa qalin ku jiido, qaaray eber ka tahay. Qof walba siduu Ilaahay ka yeelo waa. Da-dana waa ku xiran tahay.
Ilaahu noo kaalmay, aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay, salaamka bacdi i caawi, faruuryaha i dubkaco, maxaan sameeyaa?" Again, sunniyaha waxay u tahay sign fitamiinaadka jirka markay dhammaadeen, laakiin bal orodoo soo fiiri, maybe inaa anemic tahay. Hadduu dhakhtarka soo qoro fitamiinaad iyo wax doono, habari labadaada shilin kuugu fiican ku gado, insha Allah Ilaahay daawaa kuugu daro. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaam, salaamka bacdi, bil walba markuu dhiigga igu dhici rabo naasahayga dharka ma taabanayaan, aada u xanuun badan yihiin, maxaan sameeya? Waa ku dhib qabaa." Breast tenderness waxyaabaha lagu garto waa hormoon qalqal inuu jiro. Habari macaan, Ilaahayna bari, hormoonkana soo baar, laakiin breast tenderness lama qarsado. Dhakhtarkaaga u sheeg, dhiigagaa lagaa qaadaa, neerfahaas milky glandka wax ka qaldan annagu ma naqaano. Of course cuntadaadana bedel, qof kaste cuntada bedel, cilada leeyaa la sheegin, cuntada bedel, cuntada hala bedelo, insha Allahu kheyr. Haye, annaga dhanaa wada neerfaa, marba meelaana xanuunayso, Ilaahu na caafi. Gabadhan kale waxay tiri: "Aamiin yaa rabbi, habri maamuwaane, waa ku salaama. Habri macaane, aniga cilada aan haysto haddaad iga caawi kartid waa ciridka i dhiigo, maamoy, maxaan sameeyaa?" Again, cirid dhiigga waa infection. Marka waa ogtiin annaga oil pulling ma sameyno, waxa waye xataa brushka lagu cadaysto waqti dheera iska haysanaa. Haddaa bil walba bedeli kartid bedel, daawada ilkaha lagu cadaysto iska bedel. In fact sidii waagii horaaba fiicanba bilaa daawo afka la cadaysto. Marka saliidda qumbahana ku luqluqda ama saliidda sisinta, dhakhtarkase ha loo geeya, daandiistaha ha loo tago, hala soo fiiriyo. Habar, Ilaaha ku caafiyo, aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay. Habar, waxaan ka cabanaa wadaadkayga bidaarou leeyahay, qof bidaar weyn ay ku taalo. Habar, mala soo celi karaa timihiisa si dabiiciya?" Ilaahay baa og, laakiin wax walba waa gacan ku hayn. Bidaarna meesha hadday soo gasho, again waa xagga timaha, thyroidka. Odagaaga caafimaadkiisa hala soo baaro, thyroidkiisa hala soo baaro, caloosha ka nadiifi, beerka ka nadiifi, wax allaala waxyaabaha timaha koriyane hala raad raaco. Waa la kori karaa, laakiin waqti ay qaadane, ilaa timihii waa la sii daayey, ayagoo bidaha la daayo, la daayo, la daayo, ilaa meeshu ay iftay. Haye, Soomaalida bidaarta ma jeclo, waa calaacashaas oo kale kuleeyihin, waxba kama soo baxaanay kuleeyihin. Marka waa ku kaasaa, insha Allah hala wadwado. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaam, salaamka bacda, habaryar macaane, haddaa iga caawi kartid oo iga soo dhiirigeli kartid channelkan fadhiyaa, maamoy, xulus culusaan haystaa, maxaan ku sameeyaa? Waaba culus tahay, waana soo jabtay." Okay, habri, sanad cusub aan ku jirnaa, target ka dhigo fadlan. Haddii caloosha idiin banaanta oon uur la lahayn, target samayso, habaryaree macaaney. Channelada oo ka sheekeeya cayilka baabi'intiisa, cuntooyinka, qudaarta, socodka, calool bixinta, cabir horto, isa soo miisaan adiga dhan, calooshana cabir, insha Allah. Howl waa, habari macaan, howlgal. Meeqa kiilaa saa'id kugu ah? Badideeda inay xulus tahaa laga yaabaa. Habaryarey, raad raac, wax dabiiciyana cun, insha Allah, chemicalka iska ilaali. Allaha kuu kaalmeeya, habaryare, calool fiican ood happy ku taho dhaqdhaqana Allaha ku siiyo, aamiin yaa rabbi. Haye, gabadhan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, habaryare, wejigaa nabra ku leeyahay, maxaa keeni karay kula tahay? Bil walbana waa sii kacaan, cirkay maraan, qaatir bil aan ka taagan. Habare, maxay kula tahay? Maxay tahay? Ilaahay baa garanaya, laakiin habaryare, ovariyaasha markay cillad ka jirto ama PCOS oo jira, polycystic ovarian syndrome, inta badan acnesaa la leeyahay ama wejigaa nabra lagu leeyahay. Marka haddaa kareem ku dhaydhaydo, ciladii hoose ma ogid. Isi soo baar, xagga hormoonka iska soo baar, bilaa inay noqoto inuu soo baxo, kabacdina iskala tacaashid, insha Allahu kheyr, maama. Haye, walaashan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aniga ilmaha igu yar waa 11 sano, ayaantan waa istaagay jag, dhiiggiina weli waa haystaa, da-du ma yaro." Waa sidaa sheegtay, waa socotay. "Habaryare, maxaa sameeyaa? Xaajigaa baby baby iiga dhacay, anna waa iska rabaa." Marka reerku aaday babyyaal kale u rabaan. "Habaryare, maxaa talaa?" Okay, tala waa tii Ilaahay. Ilaahay baa garanaa waxaad la joogsatay. Haddaad dhiiggii haysato, xaaji macoona maybe inuu xaggiisa tahay, yaa garanayo wax wixiisa daciif yihiin. Inkastoo Ilaahay qoro, goorkuu Ilaahay qorana la qaado, laakiin dadaalkuna ma reebano. Labadiinaba isu soo wada baaraa idin dhihi lahaa. Hadday ciladu soo baxdana, gooro goor intay tahay, ilaa haddaba 11 sanaa taagneede, cararoo isla tacaal.
Hadday ciladu soo bixinne, Ilaahayna barya, sadaqa la baxa, nafaqa bilaaba, niyaddana Ilaahay sidaa jeceshow kuu yeelaa, ducada niyaddana fura, insha Allahu khayr. Allah kula garab galo, aamiin yaa rabbi. Gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamay, salaanka bacdi. Ninaan isguursanay, laba wadanaan kala degannahay. Habare waa isku imaanaa, markasta uur sooma qaadi. Habre, maxaa talaa?" Tala waa tii Ilaahay. Caadadaada haday saxsan tahay, adigii wadaadkaaga isku imaadkiina Allaha nabad yeelo, nafaqo wada qaata. Intaa isla joogtidna ovulationkaaga baro, laakiin intaan hawshaas la gelin horta bal dhaktar u tag, isbaar tubooyinkaaga ma furan yihiin. Caado adoo haysatid ee ugxaantaada fuundo noqon kartaa. Haye, ugxaantaada levelkeeda soo ogow. Haddii level fiican ay tahay, ugxaantaada ay daciif ahayn, tubooyinkaaga furan yihiin, caafimaadkaaga fiican yahay, hormoonkaaga fiican yahay, wadaadkaagana soo ogow. Ilaahay baa wax oge, shahwaadkiisa ma nabad qabaan. Kabacdina ovulationka gaadgaada. Hadday wax walba okay ku yihiin, xilliga ugxaameynta isku aadi, waayo laba qof oo safar kale ahaatihiin, insha Allahu kheyr. Hays dhararin dhalinyarada, dharar iyo waqtigii oon laysku aadinin iyo nafaqa la-aan iyo adigu galabgalab badana iska jiro. Marka isla gaagaad jaaniska, insha Allah. Su-aalahanaan ka jawaaba iyo dhiirigelinta haddaa ka heshay brograamka, suulka kor ugu taaga. Haddii kale anigana saan idinkuguma adeegayay. Kheyr Allah isiiye. Brograamada dhan saboota, haddii kale waxa waa saa adu cag wareejisa, anuu cag wareejina, ila garo. Cagaheena caafimaad Allah siiye, aamiin yaa rabbi. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Saaxiibay, saaxiibada ahay, waqti dheerna saaxiibaan kula ahaa. Habaryare, intaan saaxiibka kula ahaa dhowr mara Ilaahay ilmi isii, waa iga soo noqdeen. Habaryare macaane, maxaan sameeyaa? Dilankase daawo ma leeyahay?" Hayehe, daawadiisa waa Ilaah oo adkeeyo. Ilaahay baa haaya daawo. Ibni aadan ma haaya daawo uu ku leeyahay exactly tanaa dilanka kaa celinayso. Nafaqooyinka marka laysku geegeeyo, laysla tacaalo, dabcan haa, laga yaabo Ilahay inuu kuu adkeeyo, adiguna aad be careful noqoto xilligaa uurka leedahay, waxyaabaha qaar aadan cunin, culays aadan qaadin. Gabdhaha qaarkood xataa waxaan dhahaa, Xaaji Macu hadduu nin culus yahay, yaa howlaha ila garo, ka kala yaree ama maaragtay xoogaa gadaal u degdhe. Hadda ninku ma rabo inuu wax iska bedela, moogta waxa waaye hindi hoobeley howshiisoo wadanaa ila garayaa, hadal qof weyn. Marka tartiib, meeshooda ma dheera moogdo, meesha waqtana meesha beebiga ku jira ma dheero. Marka haddii yaa baasuuka lagu garaaca, ila gara adiga, meesha waxa waa khataraa ka dhici karto. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Habaryaray, duceyso, dadaal, isnafaqee. Ilaahay hadduu ilmo kale kuu guntane, gadaal u deg, insha Allah. Allahna kuu adkeeyo. Qof walba Islaam oo kula mida, intana taqaana, intaana aqoonbo, Allah idiin adkeeyo, aamiin yaa rabbi. Gabadhan kale waxay tiri: "Maamwaane, waa ku salaam, salaanka bacdi. Habri macaane, aniga bidaara isoo gashay, timaheyga inta hore o dhan waa maf, lama haayo. Habri macaane, anigana masarka kama furo, habeenkii markaa seexana xataa kama furo. Habri, maxay ugula tali lahayd?" Tala waa tii Ilaahay. Habree macaane, timaha markaa saasoo kale u qarido ood u qarido waa sii bidaa un. Marka xilliyada aad keligaa tahay oo kale, habre, hawo sii, nafaqa sii, biotin oo kale bilow, omega 3 bilow, fish oil bilow. Habaryarey, nafaqada la mariyo, hair maska noocyo kala duwan oo beela raadso, isla tacaal, saan kuma qabato. Gabadhu da-day sheegatana waa yar tahay. Stresska iska ilaali, shaambada iska bedel. Haye, waa ku kaasaa, buraashada softiga raadsi, shalooyinka yaryarka ah, timaha wadwad. Habaryare, nafaqooyinka timaha bixiyana doono, saliido fiican doono, isla tacaal wanaagsan. Allah kuu kaalmeeya. Ha baqanin habar, timuhu waa soo noqdaan, waana naga daataan. Hormoonkana iska soo fiiri, hormoonku markuu daadana timihu waa daataan, insha Allahu kheyr. Haye, dhiirigelinta haddaa ka hesha, insha Allah, waa ku kaasaa, soo dhawow. Walaashaan kale waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habareerey macaaney, aniga arrin ay haysto. Arrinkaas wuxuu yahay, xaasaan ahay, dhowr gabdhooda ii jooga, ciyaal. Wadaadkii wiilow rabaa, wiilalow rabaa. Habaryarey macaaney, hadda aniguna wiilkii mahaayo, maxaa talaa?" Ilaaha ahaayo, waa runtaa, Ilaahay bari. Dawadaasaa wiil u roon. Dambaab waa habar, waa la dambaabaa, ma jirto inta laysnafaqayna. Hadduu Ilaahay wiil ku siiyo, Ilaaha ku siiye. Haddii Ilaahay gabar ku siina, Ilaaha gabarta keeno. Marka wadaadkaada ka dhaadhici inuuna dambaabin, inuu duceeyo, adna kuu duceeyo, asna duceysto. Wiil kheyr qabana Ilaahayda siiyo, wiil iyo gabarba owlaad kheyr qabto Allah sii, kuwa joogana Allah ka yeelo. Been maaha, ragga qaar wiil wiilaa ku dhaco, wiilkana Ilaahay baa bixiyo, dhabarkiisaa laga helaa. Ilaaha ka keena dhabarkiisa. Meesha gabadhu ka timid wiilkana waa ka yimaadaa.
Marka waxaa tidhaahda, Xaaji Macow, isnafaqee. Ragga isnafaqee. Waxaa layidhi wiilashooda wiilka horta orod badan, mogtahay cararayaasha isbaamaha wiilka iyo gabadha, wiilkaa orod badan, laakiin wiilkana ciyooboo dhintaa. Gabadha waxaa laga yaabaa 3 beri inay ku jirto raximkaaga ayna dhimanin, waxaa aragto asirin ay sii dhex orodo. Marka waxaa tiraa isnafaqee qaybta wiilasha say kuugu helaan tabar iyo tayo. Qaylada jooji, shaaxa yaree, moobeelka bokadkaa gashanin, guriga markaa soo timaado isqabooji, buumo qaado ama macwiisii wax qaado, isqabooji dhe, isdeji dhe, duceysa dheh. Xilliga ovulationkaaga uu taagan yahay haddaad taqaanid ugxaameyntaada, xilliga ay taagan tahayna isku aadi. Hadduu Ilaahay kuu guntaa, kumanaana isku aadisa haddana aynan u guntamin. Xilliguu Ilaahay kuu guntaa la qaadaa, bal xilligaasna isku beega, adiguna isla tacaal. Wiil iyo gabarna dhabarkiisay ka timaada. Adigu XX aad wadataa, ukunaad wadataa, ukuntaadana gabar waa weel wax lagu shubto Soomaali dhehaysa, weligiin ma aragteen? Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydi dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Fadlan duceysta, insha Allahu khayr. Salaamu calaykum.